بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda wasaaradda, madaxda shirkadaha, marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan Somaliland ICT Conference 2021, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay ka GTS ahaan in aanu sanadkii saddexaad aanu ka qayb haano, oo labadii sano horena aanu ka qayb hayn shirkan qiimaha u leh sectorkan ICT-ga. Waananu ku bogaadinaynaa runtii wasaaradda inay initiative-ka shirka ay qaado oo ay weliba joogtayso, oo ay saddexda sanaba insha Allah ay waktigeedii ku qabato, iyadoo aynu ognahay sanadkii hore shirarka qabashadoodii oo aanay runtii aanay fududayn. Haddana runtii waa qabteen. Waxyaalihii ka soo baxayna runtii wax badan waa ka suuro galeen baan filayaa ee laga soo saaray. Inta hadhana kolley waxaan filaya inay qorshaysan tahay inay hirgasho. GTS ahaan kolley hadalka laysiiyo hadal iska kooban, laba qodobo maan ka hadli lahaa. Ta koowaad, muhiimadda sectorkan ICT-ga, khaasatan weliba industrygan anagu ku jirno oo ah software engineering industry-ga. Qodobka labaada kalena inaan ka hadlo shirkadda GTS waxay tahay, waxay ku asaasantay iyo adeegyada bixiso iyo kaalinta ay dalka kaga jirto ee sectorkan. Haddaan ku horeeyo muhiimadda, kolley maanta iyo beriba aad baa looga hadli doonaa muhiimadda sectorkani leeyahay, balse industrygaan ku jirnaan sii yara taaban lahaa. Runtii horena waa loo sheegay, sanadii horena waa loo sheegay, iminkana waan ku celcelinaynaa runtii sectorkan in aynan ka hadhin oo aynu la soconno oo aynu istaraatijiyada horumarineeda dalka runtii ay dowladduna ku xisaabtanto, privatekuna ku xisaabtamo. Waxa weeyaan waxa inoo hubin kara mustaqbalka iyo xagga loo socdo. Sida halkudhagu sheegayaba, waa technologygu waa furaha horumar, sustainable development, horumar waara. Waxaanan qabaa in sectorkan runtii telecomka oo kale horumar fiican laga sameeyey, oo regionka iyo dalalkan runtii inagu xeeran waxyaala badan oo aanay gaadhin la gaadhay. Sectorka kale ee u baahan inaynu xoogga saarno waa software engineeringka, software development, oo runtii u baahan inaynaan noqon dad systemyada iyo applicationska dalalka kale soo diraan ama soo export gareeyaan inaynu isticmaalno, balse aynu noqono kuwa sameeya. Annagu ka GTS ahaan waxaan ku asaasanay baahida runtii dalka ka jirtay. Waqtigaan asaasanay, shirkado badan oo sameeya softwareska ama mobile applications runtii may jirin. Badi xalal ama solutions laga soo raray waddamo kale oo context kale ku dhisan oo baahideena ka wada jawaabay, hadday tahay ganacsiyada yaryar, dukaanka u yar, ilaa hay'adda dowladeed ee ugu weyn, waxay ahayd wax runtii dibad laga keeno. Taasi umaan anaguna runtii aanu ka qayb qaadanay oonu keennay in injineero Somalilanders ah dhammaantood Hargeysa ku wada sugan ay xalalka, waayo xal barashuuda oo dal kale laga keenay runtii inaanu baahideena ka wada jawaabayn waynu wada garanaynaayo. Dee isticmaalka runtii xagga industrygan ka hadlayo horumar weyn baa baynu ka gaadhi lahay. Marka waxaan alxamdulilah Ilaahay noo suurageliyay dhowrkaa sane ee yaraan kooban aanu jirno in aanu mashaakil runtii dalka ka jiray oo kuwa gaar iyo kuwa caamaba, businessyo badan oo yarar baanu la shaqaynay, kuwo runtii dalal kale inoogu yimid oo imika investment ugu weyne dalka ka jira Sanadii u dambeeyey waa DP World, oo runtii iyada qudheedu ku fikiraysay markii ay timid inay dalalka ay ka timid ay ka soo rarato systemyada ay u baahan tahay. Alxamdulillah, laba system oo runtii wanaagsan ayaanu midna hadda aan rajeynayna inaan u bilowno, midna aan u dhammaystirnay, baahidoodiina kafeeyey. Laga yaabana inay meelo kalo caalamka o dhan waxay joogaan dekedo badan oo Africa iyo Asiaba ah iyo Yurubtaba ah inay geeyaan. Oo aan xaggeen u soconno markaan qodobkan leenahayna inaan consumers aynaan noqonayna, inagu systemyada iibsanay, inaynu export garayn karno. Awooddaana waynu leenahay de, waana taa shirkadihii internationalka ahaa ee runtii standardskoodu aanu shaki ku jirin ay ku kalsoonaadeen systemyadii aanu annagu sameynay custom made-ka ahaa. Waxaan intaa ku dari lahaa, kolle hadalku waa iska koobay aan filayaa, in maanta shir keliya aanay xaggan hayn oo discussions, panel discussions jiraan, presentationna jiraan, qodobo runtii topics aada u fiican runtii ay wasaaraddu soo doortay, aan rajeynayna wax wanaagsan kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa jira expo baa xaggan hoosteena ka jira, annaguna booth baan ku leynay. Markaad saa u gasho toos soo qabanaya xaggaasaan rag iyo dumar baanu diyaar idinku nahay adeegyadaanu bixinno inaanu idin sharaxno. Discountna wuu jira ciddii interested ku ah labada cishe ay socoto. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasaaraddana mar labaad baan u mahadnaqayaa qabashada shirkan iyo joogtayntiisa. Wuxuun baa muhiima kolle wixii ka soo baxaya in hirgelintiisa runtii sanadka dambe intaan la gaadhin uun laga shaqeeyo. Annagu qaybtayada wixii nagu soo aada waan ready baan u nahay. Qodob muhiim oo runtii hirgalay oo shirarkii hore ku jirina waxaa ka mid ahaa, waan filayaa, innovation centerka ama xarun lagu kobciyo oo runtii ka mid ahaa qodobadii 2020 ka soo baxay oo runtii hirgalay. Aanu mar labaad aan si gaara ugu mahadnaqo wasaaradda hirgelinta iyo runtii wacyigelinta oo qayb ka mid ahayd oo wax filayo bilihii u dambeeyey ay aada u wadeen agaasime Saxardiid. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.